Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada bandhiga Sharibo Show oo aad mar walba kala socotaan channelkan aan barteena YouTube-ka aynu ku leenahay. Caawana xubintaan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah xildhibaanada soo bixi doona imisa ayaa kooxda Nabad iyo Nolol halkaasi ay ka heli doonaan markii la fiiriyo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Haddaba waxaan falaqeyn doonaa siyaasadda socota hadeertaan ee lagu diyaarinahayo musharaxiintu isku diyaarinahayaan qaabka ay madaxweynenimada halkaasi ay kusoo bixi doonaan ayaan falaqeyn yar caawa ay halkaani falaqeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddaad ku cusub tahay, subscribe ka saar si aad mar walba barnaamijyadeena aada ula socotid. Iyadoo ay socoto xulistii baarlamaanka dalka federaalka ee Soomaaliya oo haatan ay wax yaro gabagabaa ka dhiman yihiin, iyadoo loo qabtay 25-ka bishan in lagu soo gabagabeeyo in lasoo xulo xubnaha ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, horena loosoo dhammaystiray aqalkii sare ee golaha sanadka ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa socota shukaansiga iyo qaabka ay musharaxiintu u taagan madaxweynenimada Soomaaliya ay isbahaysi u yeelanayaan. Dadka arrimaha Soomaaliya falanqeeya waxay sheegahayaan in Farmaajo uu ku yeelan doono taageerayaal yar baarlamaanka cusub ee dhalan doona, oo Galmudug markii la fiiriyo, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay xildhibaano kooban uga soo bixi doonaan, qaarkoodna uusan isku halayn karin. Shakhsiyaad kooban oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay maalgeliyeen ayaa halkaasi kasoo bixi doona, waa sida mid ka mid ah xeeldheere u aqoon badan xagga arrimaha siyaasadda Soomaaliya uu Sharibo Show TV uu u sheegay. Xeeldheerahan uu sii hadlaya wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu ku yeelan karaa Galmudug ugu yaraan 9 xildhibaan ama 11. Hirshabeelle waxaa uga soo bixi karaa ugu yaraan 11 ilaa 12 xildhibaan. Gobolka Gedo waxaa uga soo bixi karaa 10 xildhibaan. Koonfur Galbeedna wuxuu ka heli karaa ugu yaraan 15 ilaa 16 xildhibaan, isku darkooduna ay noqon karaan ilaa ku dhawaad 38 xildhibaan, taasi oo Farmaajo halkaasi afka ciidda loogu dari doono markii laiskugu yimaado teendhada doorashada ee sanadkan haddii Ilaahay idmo. Haddaba markii la fiiriyo xildhibaanada kasoo baxaya Galmudug oo u badan kuwa aan taageeri doonin Farmaajo oo aan la dhacsanayn siyaasadiisii ama kuwa u nacamleynayay laakiin awal ku dangaarahayay oo dantooda keliya ka fiirsanahaya taageeridda Farmaajo, iyo Hirshabeelle oo ayagana ay kasoo bixi doonaan Jowhar iyo Beledweyne xildhibaano raaci doona meeshii hadba ay ayagu go-aankooda ku gaaraan oo aan uusan isku halayn karin, iyo Koonfur Galbeed oo ayaguna raacaya meeshii hadba dhaqaalaha uu ku jiro, iyo Jubbaland iyo Puntland oo xildhibaanada kasoo baxa aysan midnaba cod siin doonin ama uusan ka heli doonin Farmaajo, ayaa halkaas waxaa laleeyahay 38 ilaa 40 xildhibaan oo Farmaajo helo haba yaraatee wax doorashadaasi uu ku keenahayaa inaysan jirin, taasoo uu iskaga heli doono saaxada siyaasadda ee dalka. Hore ayaa loo sheegay Farmaajo inuu tacadi badan ka geystay dalka Soomaaliya muddadii 4ta sano ahayd iyo halkii sane ee dheeriga ahayd uu ku darsada oo isku ah 5 sano. Ayaa Farmaajo waxaa la sheegay inuu mashquul ku ahaa duulaan gobolada dalka Soomaaliya iyo inuu soo saarto maamul goboleedyo oo asagu xukumo, balse uusan ka shaqaynin nabadeynta iyo horumarinta dalka, iyadoo xiriirkii ugu fiicnaa uu la yeesho arrimaha dibaddana uu noqday dalkaasi Etoobiya iyo walaalkiis ninku ku tilmaamay walaalkayga weyn ee Abiy Axmed, oo asaga hadda tiisi ay la liidato oo Tigree faraba-an isku hayaan. Haddaba xeeralayaasha siyaasadda Soomaaliya oo u warramahayay Sharibo Show TV waxay sheegeen in Farmaajo uusan doorashadan wax uusan wax rajo ah ka lahayn ama uusan ka heli doonin codod fara badan, laguna reebi doono wareegga koowaad. Haddaba waxaa la sheegahayaa ragga ugu cadcad inay yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ah saddexda qof ee ku loolamahaya doorashada madaxweynaha soo socda ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba barnaamijyadan oo taxano ah ayaa insha Allahu sii falaqeyn doonaa iyo wararkii aan ka helno aan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo qaabka doorashadu loo saadaalin doono ama ay u dhici doonto, iyo wararka cusub ee soo kordha iyo xildhibaanada cusub hadba sida aan ku qiimayno inta taageersan kooxdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamin jiray iyo Musharaxiinta kale waxa ay halkaasi ka heli doonaan iyo isbahaysiyada siyaasadeed sida ay u dhici doonaan. La soco Shaaribo Show TV, subscribe-kana saaro si aad barnaamijyadeena mar walba aad nala socotid. Intii hore u saartay subscribe-kana waxaa leenahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.